55 ba ka helay Wadani.
Waa run.
Dhinacii ku wareegay 45 buu soo fadhiisanaya haddii ausan ka yaraysan hadii la yidhahdo. Marka iyo Awdal Kulmiye 50% kusii haystaa ama 50 plus. Barigii waxa weeye weliba qayb baa ku jirta oo waxa weeye deegaanadii ugu badnaa, tusaale ahaan Garadag oo kale waa Kulmiye, meesha la yidhahdo waxa weeye Caynab oo kale waa Kulmiye. Gudaha marka la isla soo galo halkeedii bay fadhiisanaysaa. Marka halkee
Xisaab qadaba ku dhufatay.
Moor buu Kulmiye imanaya haddii uu isagu xisaabta hayo? Waynu weydiin doonaa. Adigu intaa mid wax ku daraysa?
Anu waxaan kugu darayaa, weligii yaalay social media kama baanin oo moona anigoon reebela, anigoon qabiilkayga cidna ku aan ku dulmiyeyn, aan cidna dhibaato ku gaadhsiinayn, walaysxiniya taabtay nin habara walaalahay. Kartideeda iyo ragnimadayda ayaan beelaha Somaliland oo ku kasbanaya, oo weliba xisbiga Wadani dadka sheegtay 7 sano qabiil qabiil madaxa ka waday. Anuu nin reer galbeedaan ahay, nin waxbartay baan ahay, nin Ilaahay dhaqaale u dhiibay baan ahay. Fajidii maantaan dhigaya, kartidayda iyo ragnimadayda ayaan weliba iska daa.
Almaydaan.
Baada kale.
Almaydaan waasic.
Deegaanku Cira u dhashay ayaan kaga cod badanaya. Markaa siyaasadda Somaliland
Ninkii kale xudxudashay iyaguba sidaas waay.
Hadduu leeyahay habara wale wuu igu leeyahay waa wadaniye. Waryaa, 7 sano waxaa doontay ku hay saaxib.
Xaq buu leeyahay.
7 sano waxaa doontay ku lahay hadda ilahayd 7dii sano Muuse xukumayay waa ugu soo qabsaysa reer Bani Israa'iil. Habar Jeclana waa reer aqoon-yahan leh, waa reer wax bartay, dantooda way yaqaanaan, dantooda qof kasta waa cidnoo sheegi mayso. Markaa nin habara walaalahay xiliyahaygaan fuulay, waan fuulay, cidna anu kuma gefiyo magaca qabiilkayga, cidna anu kuma xadgudbayo, laakiin raganimadeeda, kartideeda, siyaasadda Somalilandna reerkaasi habara walaala meeshay jaangooyaan bay ugu biyo shubataa. Waryaa, yaan khiyaal iskugu sheekayn. Suldaan baa ila socday, suldaanka caawan Maxamed Siciid Gedi la hadlaya, ma fahamtay? Halkuu joogo igu keenaya, xad ka hadlaysaa.
War waa soo
Suldaan Xasan baa ila socday, waxaad ka hadlaysaa muxuu yihi? Hadda Maxamed Siciid la hadlaya, bartaan joogaa la igu keenaya.
Waryaa.
Maxaa ka hadlaysaa niyo?
War waa dhamaystaa filaya.
Waay, waa dhamaysay filay. Waay, xisaabtii isaguna xisaabtii dul istaag adaguna ninkaaga.
Si kalaan kugu dhigaya anigu xisaabta, qaab beelaan kugu dhigaya. Kow, reerkii Samaroon la yidhaahdo waad ogeyd inay kacsan rubiya, aad bay u kaceen, suldaankoodii baa laga celiyey, Lughaya iyo hawshan baa soo gashay, aad bay u kaceen, iyo leedkoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadkii 90% waa Wadani. Reer Gabiley baan ku uri.
Ma ii yarkaay doortay?
Reer Gabiley maaha, waa reer Boorama, reer Awdal. Yaa dhamaystir, aan dhamaystir, aan dhamaystir.
Horta yar fahan, ii fahan su-aasheeda, fahan horta. Qof inuu iska sheeg ii yarkaay doortay.
Dhegeyso. Boqolkiiba
Waxaad u sheegtaa
reer Awdal baan ku uri 90%.
Deegaan Habar Jecliyo deegaan Subeer Awal leeyihiin codka midaysaana ku seexda.
Caash, caash, may maqashay? Please. Caash yar, waninkaagan may maqlaysaa ee qaran jire la baxay?
Ha.
Su-aasha aan ku weydiinaysa uga jawaab. Wixii campaign waa halkeeda. Waqtigii oday Samarona baa geliyey, islaan Samarona baa la xidhay, carruur Samarona baa la eriyey, waxan baa la sameeyey. Cabdiraxmaan Cirre iyo tiimka kaaga mas-uula. Halkan waxaynu ku falanqeynaynaa warqadii ay soo saareen commissionku. Waxaynu eegaynaa deegaanadii iyo nambarkii. Waxaynu eegaynaa halbeeg ka qaadanaynaa xusbiyada maanta jooga deegaanada, sidii codadka iyo degmooyinka lagu soo kala qoray. Garningan xajsabaad xusbigaad ka mid tahay, gobolka Maroodijeex baad degan tahay, dibadda gobolka Maroodijeex waxaa kaa yaala 17,000 oo cod. Habar Awalo Muuse Bixi ka soo jeedo gobolka Maroodijeex dibaddiisa waxaa ka yaala 90,000 oo cod. Gudihii marka laisla soo galo, Gabooye, beerihii kale degay iyo Arab halkaa inoo dhig. Awal wuxuu la baxay oo halkaa kala baxay 200,000 cod ku dhow oo aan lagu darin 90,000 ee dibadda yaalla. Adiga codkii xisbiga Wadani ee beeshaada Garxajis halku ka baxay? Halkay salaadu ka xidhmi weyday?
Aan kuu sheego haddaba, waxa weeye horta maxay misaad igu tiri galbeed weeye, bari gobolkaas Maroodi Jeex waa runta cod badan baa yaalla baan ku uray, laakiin markay arkeen dadku, ila dadku dad waalan maaha oo ka dhaca abe eh, dadka reer Hargeysa marka way jibaysnaayeen dee Kulmiya ahay, laakiin markuu beel kasta hadday Habar Wal noqoto, Habar Washaad sheegayso, Garxajis, Arab, dadkuba isbedel bay wada doonayaan dee, ma garatay? Marka 80% ama 70% gobolka Maroodijeex Wadani buu noqon doonaa baanku wanaan kule waxa lagu qabsanayaa gebigeedaa sheegaysaa, laga yaabaa inuu cod badan ka helaba. Habar Jecla iyo barina waxba u yaala Kulmiye, wax bari u yaala ilaa Sanaag ilaa Tool wax u yaala ma jiro. Maalinba dhagax beena meel loo dhigayay. Airportkii Burco ilaa hadda waa xidhan yihin, iskuul looma dhisin, waxba looma qaban.
Campaign baad ku jirtaan adu weli campaign baad ku Jirtaa.
Runtaan kuu sheegaya. War adigu wax meesha u yaala ninka bari.
Campaign naga Xisbiga Wadani adigaa ka ab
80% baan ku uray, 80% baan ku uray. Waa wadani dan iyo bahashii gobolka Maroodi Jeex macaa Gabiley ku dar wuu kusoo boodaya, Burcana isagaa kusoo boodayaba. Awda loo kusoo boodaya.
Arinaada ninka waxaa moogeys ka Wallahi waxaa moogeys.
Faatax baasha baadheen iyo baashaas xilka wareejin iyo baasha.
Waay, waan wareejin.
Iga haddana waan kugu wareejinaya, iga
Waay, dad badan waa soo qoray aad baad.
War waa wanaagsan.
Waa la wareejinaya, waa la wareejinaya, waa la wareejinaya. Furaha soo doonta. Anag weerar baa meesha hortiidaa sii fadhiisanaya, anaa furya haya soo doona. Cabdiraxmaan u gelaya, u gelaya. Hore la wareejiye kuwaasha maxaa la wareejinaya baas? Xisaabtan akhriya baa laleeyahay. Waxay kuleeyihin ummadii aragweer bay ku odhanaya, xitaa intay seexdaan bay ku odhan aragweer baa wadanaya. Igu soo
Adiga anigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soo.
Adu waxaad ka hadlaysaa Ciri madaxweyne ma noqon doonaaye, adigu xisbinimada Wadani ma difaacan doonaa? Ba su-aasha iga jawaab, anuu halkaasaa taaganay.
Dowrnimadii waa la qaybsa eg. Waxna waxa weeye waa common vote weeye, oo wax weeye madaxtooyada loo codaynayo. Midna waa ururnimadii, waa deegaankii. Codkii Garxajis baan ku ee madaxtooyada ahaa baa gobolka Maroodi Jeex beeshii Sacad Muuse kaga awood badantay oo 200,000 halkaa, iyadoo weliba 90,000 oo codna dibadda u yaallaan, waana 500,000 oo cod gobolkii Maroodi Jeex. Waa 60% codka doorashada lagu gelayo gacanta ku hay. Hadda kuma jirta iyo gobolka Togdheer la yidhahdo codkii halkan buu yahay, meelaha kale la qaybsanaya iska dhaaf. Marka la yidhaahdo urur baa lagu tartamaya, imise ururo Garxajis?
Ciida aleeg.
Siduu markaa waddan usoo baxaya?
Hada anu hadda taan cabsida ka qaba waa taa soo
Ayaan codkiiba lahayn, adna waxaad ku leeyahay urur
cabsida ka qaba waa taa.
Ma soo noqonay codkii Garxajis ayaa nambarkiisii hayna, iyagoo hadhow tole kaarka kalena ku codeeya ururnimo.
Ani waxa
Muuse arrintii soo codaynaya ciidagalaa sii 17-ka ciidagalaa la waayay, qaar baa reer guuleedkaasaa sii kala codaynaya, ma garan?
Waa run.
Doodaad soo ma markaa ururnimadu cid waa dhimanaya. Haddii laydin waxa weeye wadan waa ku daayey, qaar badan baa dhimanaya. Codku waa in noqdo unique. Haddaad madaxweyne waxa weeye u tartamaysana, codkaagu waa inuu meel taagan yahay. Haddii aad u tartamaysana, uu meel taagan yahay.
Waa run.
Hadda tii.